Ka dambeeyey waa raggii nabadda iyo waxaynu ku naaloonayno nabadda iyo neecawda iyo dowladnimada iyo kala dambaysta iyo ixtiraamka, waa raggii ka dambeeyey. Ha, ninba ninkuu xabsi ku jira waa ninkii raganimo ugu raganimo badnaa wey. Ha, raggan xabsiga ku jira waa raggii ugu raganimada badnaa. Raggii dhintay iyo kuwan xabsiyada ku jiraba waa raggii Waqooyi Bari dhidibada u taagay. Ha, calanka Waqooyi Bariyo saddex midablaha waa raggii dhidibada u taagay. Marka ragga hala soo dhaweeyo.
Wiilkaan meeqaa la socotay? Marka Boqorta, wiilkaan meeqaa la socotay inta la soo
14 weeye, 14, 14.
14 wiil la soo daa, meesha waxba kuma harin be.
14 qalas baa lasoo daayo oo 100,000 oo esalama u dhigmaa, 150 esalama u dhigmaan. Markaa qalasyada anigu waa soo dhaweynaynaa. Haba haba, maxaa soo dhaweyn.
Karti badan ay Mudigal waa kusin doonaa mudigal.
Sugina, iyadaan la hadlayaay. Ma la isweydiin karaa waxay ku bedesheen?
Fihimo quujade.
Balo noloshaatay fiimaa far ugu yeedhay maxaabiista ku tiri soo daaya waryaara.
Hadda ma istisii boqorta waan siinaya waxa ku bedeshay aan sheegi doonay sida.
Haye, bal boqor waad falaqayn kartaa, anigu caqli ahaan Fiimo Quuje.
Bay ku soco, ku soco, ku soco, dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Haa.
Dhamayso. Sida.
Anagu halkan reer Waqooyi Bari horta halkan kelmadda ugu dambeysa halkan ka jeedinaya. Horta 14-kaa qalas reer Waqooyi Bari u diyaar garoowa. Jigjigay joogaan, labiya baa ka hadlay. Ninkan waad garanaysaa. War ninkan qof dhubaanta aqoon miyaa jira? Misagoo tuta qaba meesha soo saarnaa. Ninkan waa ninkii Buqdharkayn gubay. Ninkan waa inan qayaada, waa sarkaal, waa nin xigmad badan.
Anaa aqaana. Maanta sheegaysa maxay tahay? Anaa aqaana.
Ninkan waa nin caan, ninkan waa nin caana. Qof aan aqoon ma jir, Daarood yar yar waa garanaya. Ninkan nin caana wey, boqorkaaba garanaya ninkan majeerteene. Ninkan waa nin caana. Qalaskii weynaa iyo 14 baa lasoo wadaa. Nimanka ha loo diyaargaroow, ciidda iyo cirka iyo dhulka dhexdeeda ha la geeyo, abaalmarintoodana ha loo diyaariyo. Dalkoodii bay imanayaan, dowladoodii bay imanayaan, 3da sano meeshay u xidhnaayeen bay imanayaan oo nabadda iyo waxa weeye noloshan ku naaloona waa raggii ka dambeeyey. Midda kale aynu ku hambalyeenayo, inagu 700-dii ee inoo xidhnaa inagu cadaabaynu jirsiinayna.
Kaamarada iska ilaali, boqorada.
Qabriyadooda boqoradaa lagu fasaxayaa. Haya, haba macaan, inagu 700-dii ee inoo xidhnaa waynu cadaabaynaa, boqoradaa loo fasaxayaa, qabrigoodana way ku kaajaysaa. Ma fahanteen? Ha, cadaabaynu inagu jirsiinaynaa. Waryaa, dowladda way ka shirtay, baarlamaankii baa la horgeeyey, nimanka waa la xukumayaa. Dhiigiyo cabadan murjirdiintan halka inoogu xidhxidhan cadaabaynu inagu jirsiinaynaa. 60-ka qalasee kala hadhayna dee fiimaa soo daynaysaa gabadha laandheeraha xiliyaa badan leh. Dowladda waxa halka ereygii u dambeeya ka marinayo, gabadhu 14 maxbuus bay noo soo daysay, 60-kii kalena way soo wadaa. Awalba intaas inaga xidhnaa. Dowladdu gabadhii shaqo badan bay qabatay, dalkana way usoo halgantay. 60-kaa maxaabiis waa markay keentay. Yaa cafis hadda ma jiro, las cafin maayo.
Boqoraday.
Halka Waqooyi Bari.
Eeg, waxay moodayaan inay
Halkan Waqooyi Bari abo kuusoo dhigaya halkan ciyaar ciyaar iyo nihi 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 ma taalo. Nihi nihi halkan ma taalo. Naagtii Waqooyi Bari hadday maxaabiista dhan keento waa la cafinaya, haddana hayna laftirkeedaa la dilaya. Hadday keeni weydo inta Hargeysa joogto fiimaay edow, anigu edadaa bara wax weeye waa ku nasteexanaya. 60-ka maxaabiista ee Hargeysa ku xidhan haddaad keeni weydo intaasaa kaa jarayaan. Ayaa kelmad iyo kelmad ahaatay, anaa xitaa intaa kaa jaraya, wadankeena ma iman kartid. Laakiin 60-kaa maxaabiist haddaad keento oo maxaabiista na soo dayso, dalkii Waqooyi Bari waad iman kartaa. Haddii aad keeni weydana intaasaan kaa jira, xitaa 14-ka kugu dayn maayo. Kelmad yaa lagu xuni. Haa, wixii dalkii lagugu cafiyo, wixii dowladdii kugu cafiso, waxaanu dhalinyaradii reer Waqooyi Bari aan kugu cafino. Egas xildhibaanad soo samee, soo shaqayso. Yuhuuddan waxba wadankooda ma yaalaan, waad ogtahay. Waa dadkaa yaanyuurtaaya saa u yuusaya oo iska murqaansano. Misma dhaqan keeni kartaan, ehel murqaan isma dhaqan keeni kartaan. Waxaan iskaga imow, dalkaaga kusoo laabo, maxaabiista kasoo dayso, ciracaanyo fiidow nooga soo duub, ciro fiidow, ciro soo qarxi, ciro soo qarxi. Haa, fiimaay, ciro soo qarxi. Haddada kolleyba dalka kusoo laabanayso adoo ciro soo qarxiyey, adoo maxaabiista iyo dhan keenay ciro, koleyto Yuhuudda fideogaa ka aysoo fideoga ciro Yuhuudda ka gado. Haa, ciro ka gado Yuhuudda fideogiisa isagoo lagu sayaa lahaya saa lagu dhaqlay ciro halkii lagu dhaqlaynaya dabada markii loo fayday ee lagu qurflay guska markii loo soo turo ciro qamadhacooda nacala ciroy kaantaradii ku dhashay, ciro cayoy caasha xiiranay, kaantaradii ku dhashay ee dhigdhigatada ahayd ee qaawanayd ee dabada loo faydi jiray ee fidyowga lagu dhaabaya laga hayay iyo lad ay ku dhashay adduunku iyo nacla ku waryaa ciro cayo. Reerahanaad horjoogaha u tahay, aabigu wasay xunka madaxweyne matiid, horjoogaa tahay. Reerahanaad horjoogada u tahay in lagu wasay, in lagu qaawiyey, in fideo lagu dhabaya laga hayo ma oga. Walaahay oo bilaahi oo tala, ciro fideo baa laga dubtay. Eed soo dhawow.
Maanasaray.
Sheekaa kuu sheegaya hal mar.
Nasro, may maqleen Nasro?
Eedo.
Naa cira cawro ma leh, cira ma isaga cawro leh wuuba.
Adkaatay, fogaatay, bil ku ciyaar sida.
Eedaday baa dhaqaysato.
Cawro ma leh, dadka cawrada le garh ma leh.
Muudka kala hadhay sida qolka boqorka joogtaa.
Waxa ku idhi cira cawro ma leh, dadka cawrada la soo duuble igaasi cawro ma leh.
Eedo waa saasaqtaa.
War waan idinka tegayaa boqorow, insha Allah.
Okay, horta fiiri, dadka waxay soo qoraayeen ninka macaan ba qolka boqorku saaraya soo caan u ahaan waay. Qolka boqorku saaraya.
Ninku waa caan, ninku waa qalas.
Qolka boqorku saaraya soo caan u ahaan waay. Waa waalihii dadka.
Eeda waa qayaad, wiilkan waa caan, waa raggii
Waa saraakiil.
Qolka boqorka qof saaran waa caan bay.
Waa dadkii boqordarkeen gubay wadda eedda way garanaysaa.
Hey, laandheero sare, ninkan waa nin la yaqaano.
Ah, qolka boqorku saaraya war habeen dambe faraqada waa kuu sheegay.
Habeen dambe waa isaga warya, habeen dambe waa isaga.
Habeen dambe saan soo saaraya haa.
Ayoo.
Habeen dambe
Mise luuqa kuusoo dhigaa kingi, luuqa ma kuusoo dhigaa mise iska
May saan baan ku haystaa.
Thank you inaader, waan salaamayaa.
Ani professional ahay. Saan baan ku haystaa.
Waan koogay libax, waan koogay.
Saan baan ku haystaa inaad. Haddaba dhegeysta marka. Horta dhegeyso.
Ah, qalaska.
Hal arrin baan ii sheegaya marka, dhegeysta. Hal arrin baan ii sheegaya, boqorta waan ku siinaya. Waan siinaya. Hal arrin baan ii sheegaya. War hadda Fiimo Quuje. Wala hadda raggan ay soo deysay oo raggan hadda maanta banaanka ay joogaan. War haddii maanta gabadha ay dilaan hataa geerideeda waa xalaal. Hadda anaa ku oranaya King Seba. 400 oo qofaana maqlaysa. Wallahi been kuu sheegi maayo. Haddii la dilo hataa geerideeda xalaal weeyaan. Waayahay. Horta arrinta jidha wataasaa. Horta habeen doon falanqada is not easy. Adkaatiyo fogaata ka dhici doonta. Haddayba soo daysay 30 qof. Horta meesha wax ku haray ma jidho. Dhegeysta asxaabay. Way maqlayseen 400 oo qof. Wax meesha ku haray horta ma jidho. Laakiin waxaan weydiinayaa ragga kale oo hadda oo maxaa la yidhaha kii Bootaan oo meesha ku xidhnaa, raggaa qabuurtooda maa loo diyaariyey, ma la sii qoday, mise cafisaa loo fidinaya? Bal su-aasha iga dabageeya, mise qabuurtaa loo sii diyaariyey? Bal ku ciyaadhe ka soo baxa balmuudka.
Maya, maya, Faysal Boota waa la xukumaya.
May, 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 qabriyada loo diyaariyey, qabriyada in la cadaabo, qabriyada loo diyaariyey nimankaas dowladdu way ka fadhiisatay. Waa la cadaabaya.
Bal ku ciyaadhe adkaatiyo fogaatay.
Haa. Falaqadiina iska sii qaata, falaqadiina iska sii qaata. Reer Waqooyi Bari oo aad baa idin salaamaya ilmaha reer guuleysta, waana idin hambalyeynayaa. Waxa weeye 30-ka bisha waan idin hambalyeynayaa dhalashadii Waqooyi Bari, dowladeena Waqooyi Bari ee barkasnayd. Waxa weeye reer Waqooyi Bari dhammaan hambalyo hordhaca waad iga haysaan. Qofkii doonaya meesha ku artaan gaasaa intaa ugu bilbishaan, gaasaa intaa ugu bilbishaan, leetarkana ugu sii dara, aakhirana cadaab baa ku sugaysa. Khaniska qariisku dhalay gaalka ay baktiyey. Waana idin salaamayaa, aad baa idin salaamayaa. Anmaa guuleysta sadar wish dhooqistadii weyneyd waa meesha fadhida.
Waaye, war qolka Qolka inaa adar wax soo dirso ani soo qabanaya.
Boqoraday.
Inaadan.
Waa dhooqad waa iska daaya.
Inadeere, markii la dilo ii soo sheeg inaad musqul ahaan baan qabrigiisa u galayaa.
Laandheer.
Adkaatay fogaatay bal ku ciyaadhe.
Laandheer. Waa gabadha ogaadeen wataas, waa runteeda, waa runteeda.
U dhawaaday laandheer waa dhardhashay ah.
Qabrigooda ku kaajana, waan ku kaajana, quslahaan baynu u gelaynaa, kaadi baynu dhakada ka shubanaa markuu baktiyo. Markii dowladda aasa ka soo dareertay, dowladda qabriyada ma ilaalisay.
Xataa walaa, xataa boqoraday, in qabri loo quuro maahayn. Markii la dilo geed dushii intii la saaray haadka loo dhigo weeyaan.
Asxaan oo marba yar la jaro. Dee dowladda miyay naga yeelaysaa wadankii dowladda? Dee dowladda haka codsi ma uga dirsanaaba? Dee dowladda hakan wax ma ka codsan karaa?
Dowladda yaa la aasin baa leeyahay.
Cali Artiba yidhi baa la aniga.
War dowladda waxaan leeyahay 700 oo qabri ma hayno, mawaalantiin wadanka mawal qabri door baa ka dhigaysan haddana 5000 ku aasantahay Waqooyi Bari.
Maya.
Ilmaadeeriyaa wadanka wal qabri ha ka dhignina.
Qabri Iidoor in la qodo waaba xaaraan ba inaadeer iidoor qabriga u qodo.
Waa xaaraanba, xaaraan maqtaca Ilaahay baaba wax weeye waaba linoo qabsanaya diiniin. Qabri idoor inaynu qodno. Horta waag hore kabaha lagu aas jiro, qof idooroo la meydhay ma jiro, qof idooroo dharka laga bixiye ma jirto. Waa rabbi kabaca kabahoodaa lagu aasi jiray, cagafka dhulka saanta loo geliyo, meydka saa afka looga saara baa lagu gadin jiray. Iminkana dowladda waxaan ka codsanayaa 700 mise waa 650 ee murjid ee waxa weye khawaarijta ee shabaabka ee lasacaano ku xidhan ee idoorka ee futa jeclo leh ee arab yaryaro leh ee balaayo oo dhan yem yem iyo qadaadweyn oo dhan leh ee baktiga ah. Ilmaada waxaan ka codsanayaa, maaday dalka dambi ka galeen, maaday reer Waqooyi Bari, shacabka reer Waqooyi Bari dambi ka galeen, maadaa ay dambiile yihiin.
Maadaa ay sidii waxa weeye naag la soo guursaday intay gaari soo raaceen, sidii naag heerin halkay noogu yimaadeen, waajibkoodiina la mariyey. Bal hadaday, wallaahi nimankay doorkee dhintay 15kii sanay shaaqiyadaha noo haayeenay Lasacanood joogeen, dad ayaydayo bas u dhimantay xitaa nii dooraan u dilay, ayaydayo tii alla u timi xitaa nii dooraan u dilay. Dhulbahantow, Rafiqshini, Madhibaan, Warsangeli, reer Waqooyi Bari inta halkaa degto dhan dhammaan anaa kala reebin, xitaa Majeerteenaa Waqooyi Bari dogo, Sanaag dega. Nimankan horta waa ka carsanay, waa ka xajo qaadanay. Ayaydayo kusan hore dhimatay nii dooraan u dilay, walaahi waa xasuustaa Sacad Yunus buu ahaa. Ayaydayo dhimatay aan ugu aaray, tii alla u timi ayadii waddanka mabay jooga markay dhimatay. Waa ognahay inaynu ka aarsanay, waa ognahay dadkii xitaa bas u dhintay. Maanta waxaan isu qaramayno dadkii bas u dhintay 15ka sano ee waddanka joogeen ay shaaqiyadaha inoo haayeen ee inta iyagoo bac wata inoo yimaadeen, dadkii bas u dhintay tii alla u timi iyo kuwii khawaariish ahaan iyagu ay u laayeenba, inaynu ka aarsanay oo aynu u dilay oo aynu mid walba laba qof wax weeye uga aarinay oo meesha tan aynu si fiican uga aarsanay. Hadee waynu ognahay, haddana waddan aysan u dhalan bay yimaadeen. Waddanka Waqooyi Bari annaga iskale oo reer Waqooyi Bari ah, anaa awowgay baa iskale dalka. Iyagoo waxa weeye tahriiba bay yimaadeen, dalaysan lahayn bay yimaadeen, dal aysan lahayn bay ku dhinteen, dal aysan lahayn bay hadda ku xidhan yihiin, dal aysan lahayn bay kusoo duuleen. Niman yahow, maxakabadda waxaan ka codsanayaa nimankaas in waxa weye in mataqaanaa la maydho iyo dowladda waxaan ka codsanaya in la maydho iyo in mataqaanaa waxa weeye qabri loo qodo iyo no ma istaahilaan. Toggii weeraaro ee ariga igu daaqi jiray mid walba geed baynu saa saaraynaa. Cali Harti iyo tukaha ka dhargaya, aniguna waa ku kaajiya, intaan caagad ku kaajo oo ku shuban dusha kaga shubaya. Waajibkooda saasay ku marayaan. In dawacadu iyo dhurwaagu cuno, in waxa weeye in haadu cunto, in Cali Harti cuno, ayaga xitaa dembi baa kaga yaraanaya, dembi baa kaga yaraanaya.
Boqorada xaniya bis baa ka maqan bana ku ciyaar.
Boqorada Ilaahay ka baqmayd ku xurmureeya haddii la toogto.
Boqorada xaniya keliya ka maqan. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Xurmo male, inaadkii bay dayunayeen. Xurmo male, qof deero baktiyo xurmo male. Ha dembigaa kaga dhaqmaya, xurmo male.
Haddii la toogto Maya, haddii la toogtoba dembigii waa laga gudayba, soo maaha?
Xurmo male. Wallaahi xurmo male.
Waa laga
Anaa lagama gudin weli, waayo weli sugna satrusha qalbi rawqoy bal xal dejiya. Nimanka ilaa haad ku cuno dembigu ka yaraan maayo. Haadku ilaa uu ka dhergo oo kaayada boqorada lagu shubo oo la waso, weliba marka jareerta noo xareeyana dabada laga wada dhabo. Nacala kaantaradii idin dhashay. Waryaa, 3 sano dowladdu waxay nagu biilaysaa 700 oo khawaarisha.
Boqoraday.
Dowladdu ma waalan tahay dowladda?
Waxaaba
Soco, waa iska sii degayaa.
Haa, waxaaba dhaanta maad aragta iyagoon la aasin waayo qabri.
War gabadha ogaadina ha dhamaysto qoftaan, bal ha dhamaysto, ku siinaya inaad.
Innagaa hadal kale waa lagu dhiibayaa shoodhe.
Waa lagu dhibaya mudgal inaad.
Dowladda iyadii aanu dhisanay 700 bay 3 sano biil siinaysaa oo dalka dembi ka galay oo dalaysan lahaa yimi.
Sida.
Anagu dhalinyar reer Waqooyi Barna waxaa codsanaynaa ciidankayagii iyo dowladeyda, wasiirada, madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, aabe Firdhiye, dal xoreeye, ninkii waxa weeye xoriyadan iyo dalkan iyo namcadan iyo nicawdan iyo inaan halkaas u doobino xiniyaga saa u dhigta ninkii ka dambeeyey, madaxweynaha iga dal xoreeye. Waxaan leeyahay madaxweyne, anigu dhalinyarada madaxweynaha tahay baa ahay. Nimankaas geed ha la saaro, geed ha la saaro, qabriyadoodana weliba ha lagu kaajo. Taan isku dardarno oo caagada ku shubnaa, afka kaga shubanaa. Gaasha gaashu dhashay 700 oo khawaariisha nooma xidhnaan kara annaga. Idoorku waa khawaariish, wallaahi waa shabaab, waa khawaariish waaweyn. Waa ragga waagi dagaalkan ka socday Xamar way ka raysatay qarxi, Xamar qaraxi way ka raysatay because dagaal baalan ka socdo. Khawaarijta xaggaa lagu wiiqay, jamaahiir baa jebisay, jamaahiir baa khawaarijtii baabisay. Halkan marka khawaarijta aanu ku jebinay ee dagaalkii haaf qayaama aanu ku dhignay ee qiyaamihii aanu ku soo saarnay ee aanu waxa waryaa 50 sargaal, 60 sarkaal oo dhintay sawirkooda hayaa daalkaa soo saara. Waa yaabaysaa. Kuwa uu dhalay baa hoos jooga ya, kuwa uu dhalay, kuwa ay dhaleen baa hoos jooga oo la garbacas. Qaar waxaan usoo taagnaa garbacastaas. Iminka sawirka ma tusi karaa? Waan tusi. Sug sug, boqorku waa professional, waxba kama gelinaysaa. Wixii beedkiisa laba taxaa ka galay. Sug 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 sug, waxbaa in tusayaaye. Waryaa raggan markii la aasayey Lama aasin kabahooda markii lagu aasiyey anigu waa joogay. Day kaa mataqaanaa okiyaalaha qabay khaniiska horta iminka jahanabo ku jira. Maalinkii kabaha lagu aasiyey xaadir naadir baan ahaa. Waa sarkaal, waa sarkaalkii khawaarijta ugu weynaa. Maalinkii kabaha lagu aasiyey ka halkaa ka muuqday shaatiga qabaana waa guddoomiyihii Beledhiig. Buqdharkayn baana ku cadaabnay. Waryaa, guddoomiyihii Beledhiig yaa garanaya? Waa ka gacantiisa ka muuqata shaatiga. Khariiskii qariis ku dhalay Beledhiig guddoomiyaha ka ahaa Buqdharkayn baanu ku cadaabnay. Cadaab salkeedaan saa ugu ridnay. Buqdharkayn baa intaanu jarjarnay oo carab saa dhulka ugu qodnay kabihiisii madax midda kale wuu xiiran yahay, madaxiyo kala socda baan saa dam ugu sinay. Rimbeen bay door waad garanaysaa guddoomiyihii Beledhiig, khaniiskii khaniis ku dhalay ina saarag la dhashay. Waa kaas sawirka sacaada baan kusoo saaraya, waad garanaysaa. Suga, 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 waxba igama dhintaan. Sawirka sacaadiyaan keenaya, suga.
Walaa Isaaqa caawa ma seexanayaan, hurdilaan baa ku dhacaysa. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Diyaaradda ma dirsan karaan, hataa diyaaradda ma dirsan karaan, waa dad baktiyey. Walaa Isaaqa caawa ma seexanayaan, hurdilaan baa ku dhacaysa. Bel ku ciyaadhay, bel ku ciyaadhay, bel ku ciyaadhay, bel ku qolka sheergaraya 400 oo qof qolka sheergaraya lasoo qabanayaa. Ha kaatiyo fogaati.
War kalaa idii haya. Suga, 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 sawir kalaa idiin soo saaraya. Suga, suga.
Oo qolka maamarka taabta, maamarka taabta, maamarka taabta, maamarka taabta, koofida yarta taabta. Caawa la cibaadaysanaya. Bel ku ciyaadhay. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ha ka dhaaf kan, ka dhaaf kan, ka dhaaf, ka qaad, ka qaad, ka qaad, ka qaad kan, ka qaad.
Halka tuutaha maxaa ku qoran? Qolka caada loo soo saaraa tuutaha maxaa ku qoran?
Meed wey, meed wey, meed wey.
Waa rabbi kabca, waa lafa, waa hore dhintay, way doorkii.
Waa lafaha ka qaataa.
Waa hore baktiyey. Ha, waa ka qaaday, waa hore baktiyey.
Ah.
Idoor yar yarow saasaad u wala uraysaan, daraadan lahayn markaad timaadi saasaad u wala uraysaan. Lafihiin iyo hargina la kala siibaya, kabahana waa laguga aasaya, jahanamana waa lagu waxa weeye cadaabta lagaaga dhigaya xaabo. Gaal yahay gaashu dhashay. Waana idin salaamaya. Ah, ma jirto walaal, waa la iscadaabaya meeshan. Meeshan doorkii dhintay iyo kii noolba qabrigan ayaa kasoo saarayna. Nacala gaantiradeeda dhasho wase. Waan salaamaya niyo shaqaan gelaya ee guulaysta. Sadar wishii quruxda iyo dhoqaystayaal baa fadhiya.
Ku ciyaadhay idarow.
Basada wisha soo celi, quruxdana way fadhidaa. Aada idin salaamaya. Aada
Sadar wishay soo noqo, soo noqo. Nasr ma dhacday? Nasr gorma dhacday? Way saarnayd hadde.
Haa, way saarnay. Soo celi, soo celi, soo celi, soo celi.
Waayahay, Nasroy gistigii soo gal, waa kusoo qabanaya inaad boqorto, boqorta booska soo gal. Waayahay, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Reerka caawa maseexara hurdo ma jidha caawa. Nasroy, ama gistigii soo gal ama wax soo dirso, waa kusoo qabanaya. Waraa reerku waa la soo daayey, waxaa la soo daayey. War hadha ka qaad waxaan tiri, waxaan ka qaad, naga qaad waxaan. Yaa qofkan saaray?
War kuwan way nool yihiin, war kuwan fiiri bal.
Ma naga qaatay, naga qaad waxaan sawiradan oo sawiro bakti waaye, naga dhaf. Waxaan habeentii falanqada waa adagtay.
In adeer, lafaha iska dhaaf, yaa meesha lagaa xirin.
Aha, waa sawiraaca.
Waaya, horta dhegaysta saaqow ilma adeeryaal. Horta iska soo dirsa diyaaradda, lacag ma ahan. Caawa diyaaraddan waa disan weyseen, dhibaatada lagu sameyn waa ujeediin. Maxaabiistii nimanka Siciid Harti ahna waa la soo daayay. Soo waxaa gartay maa maxaabiistii nimanka Siciid Hartine waa la soo daayay, waa ujeediin. Tumuro falanqada waa adagta. War halkaas ka qaata, halkaas ka qaata. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waayahay, Nasra aawo, Nasro, Nasra aawo, Nasro wax soo dirsa ama soo muuqo sidaa boqordoy. Gabdhaha kalena sii meesha saaran.
War dadkan ma hadlayaan miya? Haye baa yahay bal.
Ku soco, ku soco, caadi waaye, ku soco inaad.
Waa reerkii jabay iyo dharar baa u jabay ee idoor ahaa ee baaba'ay ee kaantariinta ahaa ee gaala yaryarka ah ee maqanuudiinta ah. Caawa dharar iyo gudub baa loo was. Alla reerkii maxay jabeen? Alla reerkii maxay jabeen? Khaniisiin khaniisiintu dhasha maqnuudiinta ah waa jabteen, waa marabteen, waa baaba'deen. Baktigiinni baa meydadkiinnii, lafihiinnii, idinkoo halkan ka barooranaya, ka wada calaacalaya, halkan ka ooyaya, hebel lama dili kara, hebel hooyadiin iyo khaniisiintii ini dhashayba wase. Halkanaad ka calaacalaysaan. Walaal, ma TikTok baa la isku xoreeya hooyadiin wase.